Gabadh Mayse la yidhaahdo hadiyad soo dhigtay waanu ku guddoonsiinayna, ma garat?
Sax.
Oo dabadda joogta.
Sax.
Mayse Maxamed Axmed.
Sax.
Kadibna annaguna sidayadaba muxuu ahay, waxa weeye dee waxaanu kugu soo bandhigaynaa baraha ay bulshada ku xidhiidho si wixii gacan ku siinaya ay ku siiyaan.
Sax.
Marka magac sawirkaagu wuxuu baxaya oo baahaya.
Horta war baan kuu sheegay walaal. Marka horeysa waa cidda loo baahi sheegtay waa Ilaahay. Soo maad garanin. Marka kolley anigu dhaawac waan ahay, laakiin maxaan sheegay dee warbaahinaan gala maan jeclahay.
Dhaawac xaggeed ka tahay?
Dhaawac qayda cagaha. Saas bay u dhacday. Haddii ay igu dhacday imika 10 muddo gaadhaysa adigu maxaan sheegayay 14 sannadood ay saastaas igu taagay. Intaana dhaawaceeda igama buskin, cagahaygina yaa curyaamisay, Ilaahay ka sugtay qadarka Ilaahay. Soo maad garanin. Dee intaana kolley in badan dee warbaahinta waynu garanay, dee magaalaynu joogna nooc walbaynu fahamsanahay. Marka walaal qofku inuu maaragtay maxaa shay banaanka isu dhigo oo dhulka laga daawado oo uu baryootamo, dee Ilaahay baryaa ka wanaagsan. Soo ma ogid? Ya wixii Ilaahay dartii loo
Marka sidee aad
Maxaad qabataa sidaadaba?
bixiya la siiyo. Anigu arday baan ku dhigaa, qur-aanka ku dhigaa.
Adoo hodhigta ardayda u dhigta halkan?
Waxaa lagu dhigaa meel markaas maya.
Gaarida tiraada.
gaarigaa lagu kaxeeyaa?
Ilaahay baa haystaa.
Magacaaga saddexan?
Xamdi Faatix Cali baa la dhahay.
Xamdi Faatax Cali.
Sidaa.
Marka nacam, waxaad u arkaysaa dee sidan waxyeelo aan kuugu nimi mise ra'yi ahaan?
Kolley dee shaqsi ahaan qofka bini'aadamka inuu inta meel maxaa sheegaya laga daawado u baryooto, aniga Ilaahay la baryaa ka wanaagsan, waa dad musliminayna.
Ila qofku waa adigan adigu. Maya, adigu ma baryootamaysid.
Dadka islaamka inay caqiidadooda qaataan baa wanaagsan, laakiin dee Ilaahay baryaan baa laga wanaagsan inuu qofku maaragtay xaaladiisa.
Marka rasaastii ku jirta mise waa lagaa saaray?
May walaalo, iga anigu waxba iguma jiraan.
Kuma jira.
Kuma jirtee, dee waa rasaas xisaabay way jarjartay.
Ifi qori xabad ifisabay ahayd dee waa taa sidaa u gashay.
Iyada ay warramaysa.
Ah.
Marka muxuu ahaaye,
Xabadda walaal ifisay ahayd. Hadday ifisa ahaydna dee sunteedii ayaa jirkayga ku yaacday. Markii dambena adigu dee dhakhaatiirtu markay eegeen waxaa lagu yidhi adigu maxaa sheegayay waxaan waa sun jirka ku jirta. Aan rahan labiskin.
marka dhaawac ku yaalla imika?
Haa, wuu igu yaalaa se igama biskadayba dee igu yaala.
Waa dhaawac dheecaan leh.
Dheecaan aan marnaba qalalin, hal dhayd ma qalalin, igu yaala.
Waan gartay sax. Waxaan sameynaynaa wejigaagan shucaaca ku furayna qarinaynaa, ma garat?
Sax.
Saan lagu garan.
Sax.
Sheekadaadana waad ka sheekeynaysaa.
Dee walaal horta waa si fiican waxaan shucaaca ugu furinay. Garasho maaha, garasho bini'aadamka carabi maayo, anigu Ilaahay baan ka baqaya subxaana.
Haa,
Inaan intaan meel soo fadhiisto baahideeda bini'aadamka aan u bandhigan ku dhahdo halkaas way bugtay, halkaas way xanuunsay, halkaa waan u liitay, halkaas saasay to saasay to wax ka soo qabta. Walaal Ilaahay bari baa dhaanta subxaana watacaala. Ilaahay baan u sheegay.
marka Ilaahay baad baahidaada soo bandhigaysa.
Haa, Ilaahay baan bandhiganay baahideeda.
Inama ashku bathi wa xusni ila Allah.
Waad garanaysaa kolley adiga
Mid ka mid a maxaabiista aan kaga soo baxay yani
kudhayda maxaabiista meelaad wax guddoonsiinaysa baan daawanayay.
soma maxaabiistii Hargeysa aan kaga soo baxay wuxuu igu yidhi, waxaan ku nihi waan baxayaa, maxaad ii sheegaysaa, maxaad iiga warramaysaa, maxaad doonaysaa inaan muxuu ahaye kaa qaado, maxaad doonaysaa inaan kugu garab istaago?
Sax. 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 Sax.
Wuxuu igu yidhi niyow laba arrimood waxaan doonayaa kala saaro.
Sax. Sax.
Nin wuxuu yidhi horta mid waxaan doonayaa dadka maaragtay dad dhibaataysan oo meesha ku jira inaanad ilaawin
Sax. Sax.
oo dhibtooda iga warram, ama aniga buu igu yidhi, aniga tayda Allah baan ku daynayaa, tayda iska daa, anigu waxaan ku leeyahay buu yidhi sidii Nabiyullaahi Yacquub markii inankiisa waaye uu yidhi inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah, yani Ilaahay baan u cabanayaa, Ilaahay baan u shakoonayaa, Ilaahay baan muxuu ahay murugadeeda u sheeganaya.
Sax. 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 Calayhi salaam. Ila Allah. Sax. Sax.
Markaa tiiba taagan tahay, Ilahay waxaan ka baryaa inuu insha Allah inuu ka aqbalo, inuu caafimaad ku siiyo.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Ilahay baan ka baryaynaa walaashay inuu caafimaad ku siiyo. Xamde Faatix geedaasaan ku siinaynaa $100-kaa ee inanta soo dirtay inan la yidhaahdo Mayse Maxamuud Maxamed Ingiriiska jiro.
Si fiican. Sax. Ilaahayna ka abaalmariyo. Dee anaguna waa sidaas sheegtayo. Dee dhammaantiin inaynu Ilaahay subxaana watacaala u baahi sheegano ayaa wanaagsan. Waayo maanta haddii naftaada isugu kaa timaado ee ajashaa soo xaadirto, bini'aadamka cid kaa fujinaysa may jirtaa? Maysoo maaha. Baahideennana haddaan Alle kula garab istaagin oo aanu Ilaahay subxaana watacaala kula damcin inuu isagu wax kuu qabto, cidi wax kuu qabanayso. Waa sidaa. Markaa khayr baan ku leeyahay.
Sheekada ma ii suura gelinaysaa haddii sheekada ah inaad diiday weye ma baahinayno ilaa wax ogolaansho?
Sheekada waa tan. Sax.
Marka ma ii ogolaanaysaa in aan sheekada u qaato tusaale usoo qaato, leanna tusaale cajiiba dhacay, inaan tusaalaha dadka u qaato, dadka diidaya kamarada, oo aan codkaaga yani muxuu ahaye aan le sawirkaaga bedelo, Oo aan muxuaha shucaaca ku furo, ma ii ogolaanaysaa?
Sax. Insha Allah, haddii aan ka dhigo.
Intaas iyo galo un adigu waxaweye waa diiday.
Haa.
Way diiday walaashani.
Sax.
Ayaa muxuaha ka muuqata.
Sax.
Adigaa diidan in lagu duubo oo aad cabashadaada u gudbisid dad.
Sax.
Ma garat?
Si fiican.
Marka waxa weeye intaasaan loo wadaagayna muxuaha caawa dadka.
Insha Allah, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo.
Ramadaan maanta waa 17, maalintii Ghazwat Bader, maalintii muslimiintu guuleysteen.
Haa. Walaa diinta waxaad ka baratay adiga yara daliishaday.
Alxamdulilah, yani Ilahay noo siyaadiyey.
Waxaad ka baratay?
Ya.
Waxaad ka baratay?
Diinta?
Haa.
Waxa weye kolle dee muslim baan ahayo. Ilaahay waxa weye wuxuu ii fudeeyey muxuu ahaye inaan yani diinteyda muxuu ahay in ka barto, in badanna iga maqantaan doonaya inaan barto.
Sax.
Ilahay waxaan ka baryayaa muxuu ahay inuu noo ii kordhiyo cilmi, qul rabbi zidni cilma.
Haa.
Jaahil baan weli ahay, laakiin waxaan u baahanahay almasiid.
Inuu Ilaahay ku siyaadiyo.
Inuu Ilaahay ziyaadiyo aqoonta muxuu ahay diinta, welibata diinta.
Adigu maxaad ka shaqaysaa?
Waxaan ka shaqeeyaa laba arrimood.
Hay.
Macalinimo iyo warbaahinta.
Sax.
Weriyana waanahay, macalinna waanahay.
Sax. Macallin waxaad dhigtaa?
Carabiga ayaan dhigaa oo waan baahiya, carabigan faafiya.
Sax.
Oo waxaan saa dadku ka faa'iidaystaan carabiga.
Sax.
Marka Burco gudaheeda maxad la yidhahdo Sindibaad ayaa muxuu ahay aasaasay 2011-kii bishii koobaad afarteedii.
Sax.
Halkaasoo ilaa imika u shaqeeya maxadki. Marka dadkii kaga qalin jabiyey baa muxuu ahay kaalmeeya oo dhigayo oo wayna Ilahay mahanti ma garat.
Insha Allah, may walaa waa si fiican, adigana Allah ka abaalmariyo. Diintana kusii dadaa, waayo waa hantigeena koowaad aynu haysano adduunyada korkeeda.
Masha Allah, sheekadaadu muxuu ahay waa sheeko runtii yani lagu cibro qaato. Ilaahay khayr ha ku siiyo walaasheeda qaaliga ah. Aad baad mahadsan tahay.
Haye.
Gabagabadii maxaa odhan lahay?
Walaa inii ducaynayaan, kale wax kale odhan lahaa ma jirtee. Mar haddaan baahidayda Ilaahay u bandhigtay, waana dee maanta oo dhan inta miidiyaha gala odhanaya waliyaa islaamay, dad baa jira inta isqaawiyeen cagahooda soo taagtaaga, curyaamaanu nahay, sidan kale aanu nahay, waa baahanahay. Dee waxa weeyaan baahida Ilaahay baa loo sheegtaa subxaana watacaala.
Qad samica Allahu qawla alatii Tujaadiluka fi zawjiha watashtaki Ila Allah.
Hay, wada socotaa. ila Allah. Haye.
Wallahu yasmacu taxaawurakuma.
Marka waxa weeye walaal, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, anigu Ilaahay baan ku mahadinayaa. Intaabana dee wax kasta way jireen oo maxaa sheegaaye dad badan oo isu bandhigeen wax ka duwan way jireen, adiga qudhama maaha. Marka kolley iyo dad eheliyadeeda in badan ugu booriyey oo dadku yidhaahday hay'adaha u tegi lahayd ama tifyada lagaa sii deyn lahaa ama dee sidan maad ahaatay bay idhahdeen. Xitaa maxaa sheegaaye dimadeedu sida runtii rasaas inaa aada xoog yeelin ee adigu maaragtay markii dambe adiga ay tabaaloobeen ee adigu maxaa sheegay dhaawacaan ku furmay ee in badan dee adigu dhaawacii daashaday ayuunbay tamarti ka baxday. Markii dambe dhacaan u dhamaadeen adigu calaa kulli xaal. Markaa maxaa sheegay dee waa arrin aan ku sabray adigu calaa kulli xaal.
Ku samee insha Allah, Ilaahay ku arkaa. Ilahay waxaa laga yaabaa inuu kula rabo manaazil aljanna kuwa ugu sarreeya laga yaabaa, imtixaan wey. Naxsabuki wallahu xasiibuki insha Allah.
Insha Allah.
Yani khayr baynu isku ognay walaasheeda qaaliga ah. Halkaa kaga wad muxuu ahay macalimadna waa tahay adigoo yani muxuu ahay baahiyo gaara qaba. Kulligeen baahiyo aynu qabnaa, waynu baahannahay.
Sax.
Waxa weeye Ilahay wuxuu inagu karaameeyey islaamkaas.
Sax.
Ilahay waxaan ka baryaynaa muxuu ahay inuu inagu dilo muslimnimo insha Allah biidni illahi kariim.
Insha Allah.
Haddaynu mar labaad kulmi weyno insha Allah, kulankeena waa janno insha Allah. Ilahay naga dhigo kulankeena janno.
Insha Allah.
Jazaak Allahu khayr, waad mahadsantihiin. Muuqaalkaana waxa weeye isagoo aan ahayn rasmi, waxa aanu markii kadib aan ogolaasho ka helnay walaashan ayaanu baahin doonaa, iyadoo laakiin aan cabasho gudbinayn, laakiin waxaan u gudbinaynaa keliya sheekadan doonaya idinla wadaagno sida heerka ay dad jiraan dad diidan inay dadka u cawdaan oo cabashadooda dadka u gudbiyaan, keliya doonaya inay Allah u gudbiyaan. Waxaa idila socodsiinaya Cabdimaalik Sheekh Muuse Aldoon, waxaana wehelinaya saaxiibaday Diriye Jaamac Cabdi iyo Maxamed Jookar. Asalaamu calaykum waraxmatullah.